Haddii la dilo oo sharci darro lagu dilo Sayid Cali Macallin Daa'uud, waxaa dhiman doona oo aan ka digayaa dad badan oo xaqdarro u dhiman doona. Qabiilka Shiikhaal waa Martiila Hiraab. Middaan aniga walaashay ah, tanaa idin siinaya, guursada. Walaashay weeye, waa muxrimkayga, weyse igama jebiso. Guursada ama guba ama daysta, ama ha idinka gubata ama ha idiin badbaado. Adduunkana waxaa u daran gunnimo ka soo carar. Qofku markuu gunnimo ka carar yahay, qof qani ah markii loo dilo jannada inuu ruubanayo u haystaa. Xaaraan weeye inaad gunnimo ka soo carar wax la yidhaahdo aad ku barabeegsataa. Habar Gidir qof ka dil ma fiicna, Saleemaal qof ka dil ma fiicna. Ku kori maysid darajo awal aada lahayn. Haddaa waxaa lagu ogol yahay wanaag iyo waxquur, kaftan iyo xifaalana noogu filan. Gabadh baad gubteen, innaga nagu filan, waa layska keen leeyahy. Ma tixgelisay, ma tixgeliseen, ma tixgelisay inaan cidiba soo qaban karin haddaannu qarinayno, inaan cidiba soo qabateenba? 2 milyan oo qof uu dhex galay, lama soo qaban karin. Suugag iyo shilkayaal iyo dhishikayaal iyo AK-47 iyo small arms iyo anti-aircraft artillery baa ku hareeraysnaa, lama soo qaban karin. Innagaa soo qabannay. Mana ahan, Cabdilcasiizow, inaad noqotaa daalimiintii dhahaysay: "Ulaa'ika aladiina ashtaruu dalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratahum wamaa kaanuu muhtadiina. Mathalahum kamathali aladii istawqada naara falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba Allah binuurihim." Ulaa'ika kuwii ashtarow dalaalata ku tijaaraysanayey ribixa adduunyo aakhiradooda siisanayey. Ma waxaad aakhiradaada siisanaysaa qabiil laaneeraha nin ka togtay? Miyaan lagu cadaabin? Miyaada fiirinay? Oo mathalahum markay muslimka arkaan lahaa micigiinaana, kamathali aladii istawqada naara, markay gaalada arkaanna lahaa micigiinaana. Haddaad u marayso intaas inaan ka toogto qof qabiil laandheeraah, maxaa sumcadaho ku jira? Waxba macnahay kuma jiraan. Laangaabnimadana ma ahan wax haddii lay kor la ammaanay. Nabi Luud ayaa qolo yar laga soo saara, saad ula socotaanba. Markii wiilashiisii Qoomuluud yidhahdeen dabadaan ka dakuulaynaa, waa kan ooyoo yidhi: "Yaa Ilaaha, Ilaaheeyow, haddaan ka dhalan lahaa qabiil laandheere, wiilashayda dabada lagama waseen." Ilaahay kabacdi kama soo saarin qabiil qaniya maahan qabiil kale rasuul. Haleelada irmaan iyo mar bay habari qooqdaaye, labaduba habaas bay kacshaan mana heliilaan. Hantidaada oo idil iyo haddaad hibe adduun siiso, laangaab hog baas kama baxo, naarta waa u halis. Ku noqon maysid qani iyo qabiil. Waxaan leenahay digniin una afisa saalbaato, fidnada ha la hor istaago. Haddii la dilo oo sharci darro lagu dilo Sayid Cali Macallin Daa'uud, waxaa dhiman doona oo aan ka digayaa dad badan oo xaqdarro u dhiman doona. Fidnaa dhacaysa, fidnaa dhacaysa. Digniin. Sharciga islaamkuna wuxuu qabaa oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Fidnadu way hurudaa, ciddii joosisaana nagama dhalan." Fidnada ha lagu damiyo, sulx kale ha la galo, islaax beeninaas ha la galo. Waa meeshaan ka hadlay, qani iyo qabiil weyn laguma noqdo. Laandheeraan qofka dili una afiisa saalbaat. Hadda hays halligina, hadda haysdilinina, hadda fidnaha abuurinina. Bartaan ka hadlay weeye. Siyaasadii waxba maahan. Laandheeraan qof ka dilaynaa laguma noqdo qabiil weyn oo qaniya. Gabdhaha soo haray, gabdhuhu waa miro inoo dhexa oon cidina moogeyna. Walaashii hooyada marwadaa laga mithaalaaye, ma ahayn inaad moosh fadhiyo inaad muquuftahay xibnaha maroorsama ninkii mowqafkaa gale eh. Middaan aniga walaashay ah, tanaa idin siinaya, guursada. Walaashay weeye, waa muxrimkayga, weyse igama jebiso. Guursada ama guba ama daysta, ama ha idinka gubata ama ha idiin badbaado. Qabiilka Shiikhaal waa Martiila Hiraab. Waanu isgeynaa, waanu isguursannaa. Soomaaliduna waa mid, mana kala badna. Gabadhan waxaa soo haray, iga hooya, hadda iga hooya. Godobtir gabar gabar looga bixiyey maxaa ka weyn? Naga qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dil ahayn oo xala waa ogolna.